Markaa loo arkaa noloshooda ilaa maanta oo dhan. Hadday haween tahay, haween kastoo adduunka yimaada waxaa masal u ah saxaabiyaadkii. Hadday dhallinyaro tahay, dhallinyarada waxaa masal u ah dhallinyaradii saxaabada. Hadday maalqabeenno tahay, maalqabeennadeenna waxaa masal u ah maalqabeennadii saxaabada. Hadday hogaamiyeyaal tahay iyo madax hadday tahay, waxaa masaal u ah oo aa la rabaa inay ku daydaan umaradii mu'miniinta adduunka soo martay, inay ku daydaan. Dhinac walba wuxuu nebigu diyaariyey jiil isaga u eg, dhinac walba Nebi Maxamed uga eg. Innaka maanta zamankeennan ka hadalka diintu naguma yaro, barashada diintu naguma yaro, dhegaysiga diintu naguma yaro, laakiin isbeddelkii wuu yar yahay maanta. Maxaa yar? Isbeddelkii baa yar. Ma carafnaa qiimata alxabiib calayhi salaatu wasalaam. Yaa khayra man dufina fi lqaaci acdamuhu wataaba min tiibihina alcuudu waalakamu, nafsii fidaa'in liqabrin anta saakinuhu, fiihi alcafaafu wa fiihi aljuudu waalkaramu, anta alxabiibu anta alxabiibu aladii turja shafaacatuhu ida ma zallat cala siraati alqadamu. Saasuu haba beydku jeclahay. Qabriga Nebi Maxamed bay ku dul qoran tahay, dadka xashka tagaa inta badan akhrista. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam han ku dayanno. Ku dayashadiisu waa nolol, ku dayashadiisu waa raaxo, ku dayashadiisu waa guul, ku dayashadiisu waa barako. Anas ibnu Maalik oo khaadimkii nebigeenna ahaa oo 10 sana nebiga u adeegayey ayuu nebigu ku yidhi: Anasow, reerkaaga markaad u galaysana salaan ku gal buu nebigu yidhi. Assalaamu calaykum ku gal, iska galmaha sida xoolaha aqalka, asalaamu calaykum ku gal buu rasuulku yidhi. Markaad ka baxaysana salaan ku sabuuti. Maxay ku noqonaysaa? Adigana way ku barakaad ka helaysaa, reerkaagana barakaad ka helaysaa, iyay ka helayaan buu nebigu yidhi. Barakaddu waa maxay? Cimrigii yaraa ayaa Ilaahay kala jiidi, arsaaqadii yarayd baa Ilaahay waasicin, caafimaadkii baa Ilaahay ummadda u ilaalin. Dad waxay noqonayaan dadkaasi dadnimo le oo diin le bay noqonayaan dadkaasi. Barakaddu meel walba way gashaa, arsaaqaday gashaa, awlaadday gashaa, cimrigay gashaa, caafimaadkay gashaa. Imaam Nawawi raximahullah dhowr iyo 40 sano adduunyada ku noolaa, laakiin cilmiguu ka tegay baleeg, xataa mana guursan. Cilmi waxa uu ka tegay ilaa qiyaamaha ummaddu ay intifaacsanayso. Abaa Hurayra radia allaahu canhu dhowr sano nebiga la joogay, dhowrkii sane nebiga uu la joogay ayaa waxaa xadiisoo dhan uu nebiga kaga wariyey. Waa taa barakaddu. Sacad binu Mucaad 6 sanuu nebiga isagoo islaam aha uu la joogay, taariikhdu adduunyada kaga tegay ilaa qiyaamaha iimaanku ku ziyaadaa marka lagaga sheekeeyo. Barakaddu waa taas. Innakana 80 baad arkaysa, 80 jir noloshiisii baraka ma leh, waxa ummadda manfaco uu uga tagayna ma jirto. Limaada? Waxaan u badannahay caada ku nool. Marka qofku sunnada nebiga uu khilaafo ee Nebi Maxamed uu dhaqanka kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed dharqaadashada uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed guurka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed safarka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed jiifka uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed tijaaradda uu kaga dayani waayo, ee Nebi Maxamed qaabka wax loo maamulo uu kaga dayani waayo, qofkaasi noloshiisu caaday noqonaysaa. Caadaduna markaa baraka male ogow. Itibaac baan u baahannahay, itibaac in la raaco nebiga sal alla alay slam, ku dayo. Ma ahayn malag, bashar buu ahaa. Xaajaadka aad leedahay uu lahaa. Haddaad seexanaysid uu seexanayay, dee sidiisa u seexo. Haddaad dhar qaadanaysa dhar uu xidhanaya, dee dharkuu jeclaa jeclow. Haddaad reer u baahan tahay reer uu lahaa, siduu ula dhaqmaya reerkiisa ula dhaqan. Ayaan darrada muslimiinta ku dhacday ma taqaanaa maanta? Cibaadadana nebigay kaga daydeen, caadadana yahuudiya nasaar bay kaga daydeen. Xayaat alcibaada, cibaadada markay noqotona nebigay raacaanoo culammaday weydiiyaan.
Salaaddu maxaa jebiya? Salaadda sidee loo tukadaa? Xajkii baan tagaa, sideen u soo xajiyaa? Waa bishii Ramadaane, maxaa soonkayga jebinaya? Way weydiiyaan culummada xagga cibaadada, laakiin nolosha kale culummada ma weydiiyaan. Hadday guur noqotona, siday nala noqotaan u guursannaa. Hadday tarbiyadda ubadka noqotona, siday nala noqotaan u tarbiyadaynaa. Hadday zafaaf ay noqoto, habeenka gabadh la hoynayana, sida gaalada aan ka aragnay baan reeraha u hoynaa ku dhisnaa. Hadday safar noqotona, jaantaar rogon. Muslinka iyo gaalku waa isku mid. Mar haddii safar la galo, salaadaba maartaan ma tukadaan. Qolo wafdiya, wafdi oo dalka Shiinaha ka timiday ayaan garoonka Addis Ababa isku aragnay maalin, reer Jabuuti. Waa isgaranayo, salaam calaykum, bal warramo. Halkiiba intaan diyaaraddii Jabuuti u kacaysay aan sugaynaan wada sheekaysannay. Waxaa idhi, imsaad maqnaydeenoo? Dhowr bilood, 2 bilood ku dhowaad baan maqnayn bay yidhaahdeen. Salaaddii bal ka warrama, salaaddii safar markaad soo gasheen sideed u tukateen? China marka la tegayo waxaa laga yaabaa diyaaraddu inay socoto 3, 14 saacadood. See salaadda u tukateen? Mid baa markiiba hadloo yidhi, maalintaa Jabuuti ka soo baxa salaaddii ugu dambaysay buu yidhi. Kii ugu roonaa wuxuu yidhi, dee safarka diyaarad baa lagu tukadaa sheekh, salaadda dhulka lagu tukadaa, masamada lagu tukadaa buu yidhi. Wixiiba markaan China tago baan wada israaciyey buu yidhi. Diinu safar ma naqaana maanta. Diinu safar, safarku axkaam gooni uu leeyahay markaad safrayso. Axkaamu siyaami fi safar baa jirta, axkaamu salaati fi safar baa jirta. Diinulmariid ma naqaano. Qofku hadduu bukoodo, mid kalean maalin dhakhtarka ku ziyaaranay, bal warran, salaaddii seed u haysaayo? Mid la joogo qaraabadiisaa yidhi, kaadidii baaba ka socotee, ma salaad buu tukan karayaa buu yidhi. Waxaa la yidhi, maankiisu ma shaqaynayaa? Ha, salaaddii waa lagu leeyahay. Isagii baa hadloo yidhi, war waan ku kari waaye, wax ii sheegaan waaye, ii sheeg. Halkii baan ugu sheegnay, annagoo dul joognuu salaadda bilaabay markiiba, intuu gidaarka ku tayamumay. War diintu maaha wax ku tacalluqsan caafimaad keliya, diintu wax salaadda ku tacalluqsan keliya maaha. Diintu waa nolol dhammaystiran oo la doonayo haddaad bannaanka joogto inaad diintaada ku dhaqantid. Haddaad bugtid, diinulmariid baa jirtay, culammada weydii, qofka buga siduu u tahaaro qaataa, sidee buu u tukan karaa? Haddaad safar aad gasho, diinulmusaafir baa jirta. Haddaad caroos leedahay, diinulcariis baa jirta, culammada weydii qaabku islaamku noo jiday loo guursado. Caadada han ka guurno, cibaadada han u guurno, insha Allah dhahda. Ayaa u diyaar caadada inuu ka guuro? Waad fahamteen sooma? Caadada waxay ka dhigan tahay yacni inaad iska noolaato un adoo nebigaagii aanu ku dayan. War seexo habeenkii, midigta u seexo. Gaaladii baa kule, gaaladii cilmigan iktishaafiga ee sayniska waxay ku ogaadeen, ma taqaanaa, qofka midigta habeenkii u gama markuu seexanayo uu ka caafimaad badan yahay ka calabeerka u seexanaya. Dhakhtarradii baa kugula talinaya oo kule, adeer, midigta u seexda. 10 sano ka hor baan Yurub, qaaradda Yurub baan soo maray. Mar alli markaa safar aan galayno, meelahan ay yidhahdaan gas stationada ama rest area, caagadaan iska qaadanoo ku weysaysanaynin. Ma isticmaalaan caagado, warqado ba isticmaalaan iyagu. Iskama biyaanba qormoonka, waa iska wataanba. Gaalku wejigana uu ka cadiya, xagga dambana uu ka uraa. Sanadkii hore ayaan samarkan kii ka horreeyay baan soo marnay wadannada Scandinavia iyo Germany. Waxaan ku arkay gas stationadii iyo hoteeladii iyo meelaha rest area dadka turistiga ay ku nastaan, qasabadii, tuumbadii biyaha loo sameeyey, biyihii baa loo sameeyey. Waan waraysanay ruuxan, 10 sano ka hor ma jirayna, warqadoon baa meesha lagu haystee. Waxaa dhakhtaradoodii baa waxay yidhaahdeen, xagga maaragtaana cawrada iyo duburka xanuunada u badan waxay ku dhacaan waa dadka gaalada, muslimiinta kuma dhacaan. Markii la daraaseeyey waxaa la ogaaday waa tahaaro qaadashada, waa saxarada iyo kaadida muslimiintu waa iska maydhayaan ayay ku heleen caafimaad, inay ka caafimaad bataan kuwa gaalada. Aday kugu dayanayaan. Waagii dhawada koronuhu adduunka uu ka dhacay, Cilaajka ugu muhiimsan ee koronaha lagu badbaadin karo, ummad lagaga badbaadin karo, halkay ka soo qaateen darsigaas? Xadiiskii ahaa maxay? Taacuunka. Uu nebigu yidhi: haddaad maqashaan meeshaa taacuun baa ka jira, ha gelina, haddaad joogtaanna ha ka bixina. Waa karantiilkii. Xal waxaa loo arkay mujtamaca in xanuunka khatarta ah lagaga badbaadin karo in Nebi Maxamed lagu daydo calayhi salaatu wasalaam, in loo noqdo sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq, awalam yakfi birabbika annahu calaa kulli shayin shahiid. Ilahay baa sheegay, Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegay: faqul alxamdu lilaahi sayuriikum aayaatihi fatacrifuunaha wama rabuka bigaafilin cama tacmaluun. Sayuriikum waa ficil mudaaric, maaha mar keliya maaha. Ilaahay aayaadkiisa wuu ini tusini doonaa ilaa goorma ay ka imanayso. Qur-aanku inuu xaq yahay oo waxyiga uu Nebi Maxamed uu sheegaya uu dhab yahay, waaqicaad soo taaban soo taabsiin doona baa Ilaahay ku yidhi. Waad u tegi doontaan, ha degdegina. Hadday caafimaad noqotona isagaa lagaga dayan doonaa calayhi salaatu wasalaam. Hadday jiif noqotona isagaa lagu dayani doonaa. Hadday maaragtaanay hadday noqoto tarbiyadda ubadkana, cid ka dhaqan fiican Nebi Maxamed oo qaabka ilma loo tarbiyadeeya laga baran kara Nebi Maxamed adduunkama soo marin. Nabigeenna inaan ku dayanno maxaa inoo diiday markaas? Inay dhallinyaradeennu ay rasuulkeenna u ekaadaan, dharkiisa qaataan. Waxaad samayn waa inaad eegtaa shareecaddu waxaan maxay ka qabtaa. Dhar baad iibsan, dharka diintu ma ogoshahay? Timaad xiiran, diintu ma ogoshahay? Caroos baad leedahay, sidan diintu in la sameey ma ogoshahay? War wixii macsiyo lagu dhiso oo dhan uu dumaa, horu u dumaa. Wixii taaco lagu dhiso dhan Ilaahay uu barakeeyaa. Nin qaadiya oo qaadiyadeenna ka mid a ayaan habeen aroosaan ku kulannay baan weydiiye, waxaan ku idhi: caqdi sanadka imisaad qaadigaaga timaadoo samaysa? 370, 390 meher baa dhaca buu yidhi. Markaas maasha Allah, mujtamac wuu biirayaa. Wuxuu yidhi 280 way isfuraan buu yidhi. Maxaa hadha bulshada? Yani 100 reer uun baa laga yaabaa inay istaagaan, inta badan oo dhan way dumaan oo waa la furaa. Maxaa lagu furay reeruhu ku baaba'ayaan? Waa macsiyadda. Macaasidu mujtamaca way dumisaa. Macaasidu qofka bini aadamka noloshiisa barakaday ka qaadaa. Macaasidu reerka way dumisaa. Macaasidu qofka cimrigiisa barakaday ka qaadaa. Macaasidu dhaqaalaha barakaday ka qaadaa. Macaasidu xataa dowladda taya ma yeelata haddii dowladdu macsiyadda ka shaqayso, barakadda Ilahay dowladda ka siibaa. Ibn Qayim Aljawsi raximahullah ayaa lagu yidhi: qofkan muslimka ee qalaqu haysta maxaa ugu camal noo sheeg. Yani qof muslim sheeganaya oo mar walba walbahaar iyo walwal iyo stress iyo maaragtaani dhibaato u mar walba ay haysato, maxaa ugu wacan baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi macaasidiisaa badane, ha toobadkeena buu yidhi. Maxaa badan? Macaasida. Haddaad aragto mid baa maalin mid ku lahaa, uniga stress baa hayee, wadaadkaa bal hayga soo duceeya ii sheeg. Waa midaan qaraabanoo dhulka gaalada u qaxay. Markaasaan ku yidhi xanuunkaa muslimka kuma dhici jirine, gaalada unbuu ku dhacaaye, khadkii gaaladaad gashee ka soo bax baan ku yidhi, oo Ilaahay u soo noqo, toobadkeen. Maslagii baad martay gaaladu ay marayeen. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Qalaq haddaad aragto ummad qalaq ku jirta mar walba, cabsi, colaad, xumaan, faqri, qaxooti, qabyaalad, haddaad aragto ummad xaggaa unu socota, ummaddaasi Ilaahay ha u soo noqoto, ha toobad keenta bay culimmadu leena, oo dembiga ha ka toobad keento, oo Ilaahay han u soo noqonno. Ilaahay wuxuuna leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Marka kollay hadalku wuu badan yahay, caawo dhan waa hadli karaynaa.
Laakiin hadal waxaa ugu faa'iido badan in yar oo la qaato oo lagu dhaqmo. Waa meesha innakii asxaabta Nebi Maxamed aan ku kala tagnay weeyaan. Zamankii asxaabtu adduunyada ay joogeen, ka hadalka diintu u koobnaa, laakiin ku dhaqanka diinta ayaa fara badnaa. Ka hadalku ma badnayn, laakiin ku dhaqanka shareecaddaa badnaa iyaka. Zamankeennan maanta innaka ka hadalku waa badan yahay, waa la duubay wax walba. Ilaahay annakana naguma qabto, aamiin dhahada. Laakiin ku dhaqanka diinta inagu yar. Inaan diinta ku dhaqanna ma doonaysaan? Ha dhahda. Laba shay baan iniin sheegay. Inaan diinta ku dhaqanna bay culimmadu leeyihiin laba shay baa u sababa. Kow, marka hore waa inaad leedahay iimaan kaamila, waa inaad leedahay. Haddaad halkan Alla ka cabsi uu ka buuxo oo cabsida Ilaahay qalbigaaga ay ku weyn tahay, walow dadka agagaarkaaga ku nool Ilaahay caasiyaan, adiga inaad Ilaahay caasida kaama suuroobayso. Maxaa macaasida adiga kaa joojinaya? Fareemkaagii baa shaqaynayo, iimaankaagii baa ku qabanaya adiga. Gaadhiga maxaa qabta? Biriigga soo maaha? Hadduu gaadhigu bilaa biriig yahay ka warran, meel walba uu jiiri. Iimaanku waa waxa qofka qabta weeyaan. Alla ka cabsigu waa waxa macaasida kaa joojiya weeyaan. Iimaan haddaad leedahay, inaad Ilaahay amarkiisa qaadataa oo dhaqankii nabigeenna udgoona calayhi salaatu wasalaam aad 24-ka saaca aad ku dhaqantaa, way ku dhib yaraan. Ta labaadna waa maxay ee kuu sahlaysa inaad diin aad ku dhaqantaa? Waa inaad heshaa mujtamac wanaagsan oo xagga diinta danaynaya. Mujtamaca maanta ma haysanaa? Wuu yar yahay, way adag tahay si lagu helo mujtamacaas. Iska daa dhulkeenne, bilaad alcarab baana laga helay. Waddannadii risaaladdu ay nooga timiday ayaa laga yaabaa inay qaarkood innakay naga fasaad badan yihiin. Way adag tahay, laakiin mujtamaca wanaagsan, shaqo waxaan Ilaahayna siiyey mujtamaca badilaysa waa maxay? Waa dadka in khayrka loogu yeedho iyo dadka in diintooda la baro. Alcilmu waddacwa bay culimmadu leeyihiin. Alcilmu, labadaas haddaan ka shaqayno oo culimmaduna ay masaajidda intay noo fadhiistaan ay dadka cilmiga baraan oo dadka sunnada nebiga baraan oo 24-ka saaca ay hadlaan ay qayliyaan. Maxaa yeelay haddaad qaylada cid unbaa kuu soo joogsan, haddaad aamustana waa lagaa kala dareeri. Qayladu innakeena badbaadinaysaa. Aydu dabeecaddoodu habeenka waa inay ciyaan, xooluhuna habeenka way xeroodaan oo way seexdaan. Aydii baa isku timid oo waxay yidhaahdeen, adhigii, riyihii, lo'dii, geelii waa kan soo wada xerooda la seexanaye, maxaa annaga habeenkii qaylo u nabada? Iska seexda. Way seexdeen. Ila go'aan baa la soo saaray, moogtahay, qaraar. Majliskii wuxuu ka soo baxay majlis alkilaab, ha la seexdo. Waa mithaal, dhegaysta, masalada waxba lagu fahmaa. Tuugtii baa ogaatay baryahanba aydii wax sheegi jirtay inay seexatay. Ilaa aygu salaadda fajar buu seexdaa isagu.
Tuugtii baa markaa magaaladii u dhacday, nin walba aqalkuu ku hagaagay wax ka soo helay.
Bannaankii markay ula baxeen ay yidhahdeen, war Ilaahay khayr, aydii baaba Ilaahay naga seexiyee, nin walba bal waxaad heshay bal badka soo dhig. Mid walba wuxuu hayay buu soo saaray, mid lacag keen, mid dahab keen, mid baa yidhi, anu reer masaakiina ayaan darradayda ayaa igu dhacdo, waxaan ka soo kaxaystay orgac yar baan ka wataa, orgac yar. Hadda orgac mayna waa ay, ay madow baa kiishka ugu jira oo la yidhi ha hadlindee, ila shuuraa dhacdee. Markuu daboolkii ka furu kiishkii ka sii daayo waaba ay. Markaasuu yidhi, arwaan tacab khasaaray, arwayba neef baan moodayo ay bii igu noqday. Lugya gacan buu ka jebiyey. Aygii oo lugya gacan jaban baa aydii u yimid oo ku yidhi, go'aankii habeenka dhoweyta la gaadhay ahaa ha la aamuso waa lagu jabay oo innakii baa ku jabnay oo ummaddii baa ku jabtay, ha laga noqda buu yidhi. Markaas maxaa looga noqon? Waa la go'aamiye, soco. Markaasuu yidhi, qaylada habeenkii aan qayliyaynay annakana dan baynu ahayd, ummaddana dan bay u ahayd buu yidhi. Runtii mise beentii? Haddaan qayli lahayn weeyaan dadka lama dhaceen, waan sheegaynay tuugta. Haddaan qayli lahaa aniguna, war meesha ay baa jiifaa la odhan lahayo layguma soo weecdeenba buu yidhi. Waxaan ka wadaa Mithaalka culammadu uma qalmaan, laakiin qayladan u soo qaatay. Hadday culammaduna ay hadlaan oo ay hadlaan oo dadka ay wax baraan oo dadka intay u fadhiistaan lilaahinimo Ilaahay dartii wax u baraan, mujtamaca kalena ay dacwadda ka shaqeeyaan ee diinta u baxaan oon ummadda u kacna hagaaggeega, in uunbaa Ilaahay gacanteena ku soo badbaadin doonaa. 10 sano ka hor halka maanta aan joogno miyaan joognay? May. Waayo ummadda waan dhex socda, anugu waan dhex soconnaa, isbeddel uu jiraa, laakiin kaan doonayna maaha weli. Marka dee nin walbaba insha Allah dadaalkaa diinta inta kaaga soo hagaagta inaad qaybtaada ka qaadato diyaar ma u tahay? Insha Allah dhahada, insha Allah dhahada, si fiican u dhahada. Ayib, waan ducaysanaynaa. Ijtimaaciina wuxuu dhici doonaa bisha sagaalaad 12-keega, ijtimaacii kulankii weynaa. Kaana sii ogaada, masaajidana kolley jamaacadda iman doona, ku soo dhoweeya, la fadhiista. Saaad u camirteen aad noo soo dhowayseen, waxaad dhowaynaysaan u soo camirteen maskiidka waa Ilaahay kalaamkiisa, waa kalaamkii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Anigana waxa aan idhi Ilaahay iguma qabto, inninkana insha Allah Ilaahay xujo nagaga dhigi maaye, kuwii ku dhaqme ee ku camal fala Allah inaga yeelo. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaaf, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mawtaadkeenna Allaha u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo, isma hadayn kara Allah ina hadeeyo, nabadgelyada dalkeenna Allah inoo adkeeyo, mas-uuliyiinteenna wixii diintooda iyo dalkooga iyo dadkooga u dan Allaha garansiiyo, waxay shar nagula soo maqana sharka gudahooga Allaha ku celiyo, wax khayr inoo soo wadana khayrka Allah ugu kaalmeeyo. Dad badan baa muraadale, qof walba muraadkiisa oo macsiyo lahayna gacanta midig Allaha ka siiyo. Wixii naga xanuunsan ghaayib iyo xaadirba caafimaad sariic Allaha siiyo. Wixii eheladeena inaga dhintay waalidiinteenni Allah wada naxariisto, innankana Allah inooga daba naxariisto. Dhallinyaradana wiilal iyo gabdhaba Allah inoo hadeeyo, isma hadeyn kara Allah inoo hadeeyo. Muslimiinta mustadcafiinta ee lagu leynaya waddannada Falastiinna Allah u kaalmeeyo, Allah u maciino, Allah u gargaaro. Yahuudii wixii la socdana way kibreen, way qooqeene, sidii Fircoon loo qabtay iyakana Allah u qabto. Sala Allahu cala.